Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxa uu isagu markaa idinkaga imanaya dunida ciyaaraha falowdhow. Markaasi qodobo dhowr ayaan idinkugu haynaa. Ten Hag oo isaguna markaa United la fariistay, isla markaana fikir kale hordhigay xaaladda Mbappe, qadiyadda kufsiga ayaa ka dambeeya, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Mid ka mid a wargeysada wadamada Afrika markaasi ugu fiican dalka Nigeria ka soo baxa waxa uu isagu aada uga hadlaya arrinta ku saabsan qadiyadda in la cunsuriyeeyo laacibiinta. Yacni wuxuu tusaale usoo qaadanaya laacibiin badan oo hore loo cunsuriyeeyey, isla markaana ay ka dambeeyeen laacibiin kale, ama ugu yaraan halkii la rabay iyagu inay garab istaagaan, waxaaba cunsuriyadda u horseedaya kuwo kale oo la safan markaas. Waayo waqtiyadii ugu dambeeyey qadiyado badan oo markaa umuurahaasiba ka dhacayay Spain iyo Talyaaniga. Ingiriisku waanu aragnay, Ingiriiska noocma oo ka sharci roon yahay, waa la isxirayaa, xabsi bay marayaan, qofku waa la ciqaabayaa, yacni howl sahlan maaha. Laakiin markay dadku waa laga takoorayaa, garoonka ma soo geli karo, waxyaaba badan oo sidaas la kulmaya. Laakiin xoogaha Spain waxaad moodaa iyo aad in uga culays badan laysa saarayn, yani kaanama inaanan la dareemeyn kuwan inaysan dadka madowga bini aadan ahayn. Dabcan cunsuriyaddu qiimo ma laha, dadkama taagna. Waxaa jirtay hadda ka hor tusaale jiradda usoo qaadanaysaa Bonucci, xidiga Moise Kean mar baa la cunsuriyey, isla markaana cunsuriyadii ku dhacday. Sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii Moise Kean markii la cunsuriyey, Bonucci uu isagu soo baxay, isla markaana yidhi Moise Kean de annagu haddii aan rabno inuu nabadgalo waa inuu isagu markaa daandaansiga ka daayaa. Yani halkii la rabay inuu garab istaago, eedda halkan buu usoo jeediyay, taasoo keeni karaysa marka in la kala qaybsamo dhinaca ugu badan aan la raacin Moise Kean. Macnaha tusaale waxaa loo soo qaadanaya marka xidigo badan oo sidaasi ah oo kuwa kasoo horjeeda cunsuriyaddu ay la sabteen. Dabcan Vinicius iyo rag kale. Mar kale ayay soo noqonaysaa sheekada cunsuriyadda, aad baana markaa berihii ugu dambeeya looga hadalhayay wadamada Yurub mar kale, waayo qof kasta wuxuu ku leeyahy Vinicius isagaa daandaansaday dadka. Okay, laakiin waxaa laga hadlay qofka insaanka ah inuu daandaansado waa sax, waa shay kale. See u cunsuriyeynaya adi ninkan cunsuriyad see ugu tilmaamay? Ninkan cunsuriyad see ugu tilmaamaysa adi? Macquul maaha in ninkan cunsuriyad aa cunsuriyeysid, wax la qaadan karo oo la aqbali kara xitaa maaha. Marka that's why leeyahay markaasi isbeddel dhanka markaa kubadda Yurub ayaa ku iman doona marka qaabkan haddii ay kusii socoto. Geesta kale, Kylian Mbappe waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay oo ku saabsan, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey, ninkan iyo weliba markaasi kufsiga la sheegay inuu geystay. Markaa horta laacibkan wuxuu u ciyaaraa Madrid. Ninkan bointi waxaa looga helay kadib markii isagu uu markaasi tegay ama tallaab qaaday oo waddankaas Sweden aaday isagoo kulan leh. Okay, Mbappe tallaabadaas uu isagu qaaday ma habeenkaasuu kufsiga geystay mise gabadha iyo tiimka qareenka waxay sheegeen ninkan in lala joogayba habeenkii oo dhanba, ma jirinba waqti keligii uu isagu ahaa. 10,000 oo kaamiradood baana ku xira meelahaas. Marka waxba kama jiraan. Ninkan waa la beegsaday, yaa beegsaday aa la isweydiinaya. Marka dhinacyo badan baa markaasi wargeysyada qaarkood eeg. Tusaale markaad eegtid wargeysyada qaar waxay aadeen in arrintan ku talagal loogu sameeye ninkan, ku talagal ninkan in lagu sumcad dilo, in ninkan la waxyeeleeyo, in sumcaddiisa la dhaawaco ayaa loogu talagalay bay leeyiin kuwo kale. Okay, shaksigan isagu Madrid buu u ciyaaraa, ma garan waaye godkan inuu yahay god hore looga wada qaniinay. Robinho maanta xabsi ugu jira, Dani Alves oo ugu dambeeyey, rag badan oo caana, Cristiano, ninka uu kaga dayo dunida kubadda cagta, miyuu garan waaya Mbappe? Oo marka la eego qadiyadan waa gala marka la dhahayo. Dabcan ninkan weliba Real Madrid nin wax lagu tuumayo shaki la-aan inta wax kasoo caddaanaya kubadda way ka joojinaysaa, waaba hadday wax jiraan. Lakiin hadda waxaaba marka ninkan waa laga been abuurtay baa leeyahay. Yaa lagu tuumayaa? Ninka koowaad ee lagu tuumayo waa Nasir Alkhaliifi. Alkhaliifi isaga iyo waxay isku haystaan, isaga waxay is haystaan Mbappe, sababtoo mushaaraadka, qadiyadda mushaaraadka ayaa taagan oo bilihii ugu dambeey aada u taagnayd, aadna looga hadlayay markaas. Marka ma fududo in la istuhumo, laakiin waa arrin taagan waqtiyadii ugu dambeeyey wax lagu dhaliilaya lagu sheegaya. Marka waan arki doonaa, shaksigu ma sahlana, laakiin tallaabada ninkan lagu beegsanayo waxaa leeyahy waa lagu tuhmaya oo ninka sumcaddiisi baa la rabaa in markaa shaydaan laga dhigo oo la dhaawaco, aad baa markaa loo weeraraya. Geesta kale waxaa jira Erik ten Hag. Waxaa la tilmaamaya maamulka kooxda kubadda cagta United inuu kala hadlayo xilaareedka iyo keenistiisa ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Wuxuu u sheegay ninkaas inuu rabo wax kastoo dhaca, hadda xitaa xilkiga qaada, laakiin ninkaa ii keena. Haddaad rabtaan wax inaan sameeyo, anigu ma samayn karo haddaan ninkaa la ii keenin. War la yaqaana soo maaha. Go-aankaas buu isagu qaadanayaa. De wax fudud maaha in go-aanka aad gaartid oo aad qaadatidna, wax sahlan ma noqonayo. Marka maamulkan miyaa ogolaanaya ninka in loo keeno iyadoo duruuftaas ku jirto? Dabcan sheekada Madrid rasmi oo kale kasoo qaad. The Athletic iyo Fabrizio labadu waxay sheegeen Madrid hadafkeeda koowaad inuu yahay Arnold inay soo qaataan xilciyaareedka. Haddii la waayo Pedro Porro, Frimpong, Khunalo, laakiin Arnold macnaha kan koowaad ay rabto markaas si kasta iyo wax kastoo dhaca, ninkan wiilka malkiis inuu aaday u badnaan doonto. Jude oo jooga, laacib superstar oo qolka laga qadariyo, isagoo superstara hadde ninkan weliba Madrid dee xidig kasta isagama ciyaari karo, waad garanaysaan quality-ga naadigan iyo taariikhda iyo sumcadda iyo miisaanka ay leedahay. Isku day sidaasi baa jira. Marka Madrid waa waxaa leeyahay sheekadooda rasmi bay u ekaanaysaa qaada xiiseynta laacibka. The Athletic waxa uu wargeysada lagu qadarinta badan yahay waaye. Fabrizio waa taqaanaa, waa ninka koowaad ee masdarka waa dunida kubadda cagta. Haddaan ka hadalno arrinta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoona waxay xiiseynaysaa qaadashada Thomas Partey. Partey dhowrkii cishaa lasoo dhaaf baa lagu hadlayay, ninkan Sacuudigu aadaya, waxyaaba badan saas baa la tilmaamay, laakiin ninkan naadiga mxua Barcelona ayuu ku dhowaanayaa sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Adigu maxay kula muuqanaysaa?